Ku socota imaamada iyo mu'adiniinta masaajida dalka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxay imaamada iyo mu'adiniinta masaajida dalka ku wargelinaysaa inay raacaan jadwalka ay wasaaraddu u daabacday ee xilliyada eedaanka afurka iyo eedaanka joojinta suxuurta. Wasaaraddu waxaa kale oo ay imaamada iyo mu'adiniinta masaajida dalka ugu baaqaysaa inay raacitaanka jadwalkan wasaaraddu daabacday uu yahay tallaabooyin hor leh oo lagu mideynayo eedaanka masaajida, si meesha looga saaro inay wakhtiyo kala duwan la eedaamo, bulshadana la jahwareeriyo. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxa ay u mahad celinaysaa imaamada iyo mu'adiniinta masaajida dalka sida ay mar kasta ugu hoggaansamaan ilaalinta wakhtiyada eedaanka, afurka iyo joojinta suxuurta, iyadoo la raacayo jadwalka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dejisay bisha Ramadaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.